Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa si weyn ugu bogaadiyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil doorka weyn ee ay ka qaadatay ka wacyigelinta dadweynaha khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus iyo weliba sida ugu habboon ee looga hortagi karo cudurkaasi. Madaxa WHO, Master Tedros, ayaa fariin gaaban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay inuu aada ugu mahad celinayo Doctor Edna Aadan oo uu sheegay inay WHO kala shaqaysay ka wacyigelinta cudurka coronavirus, waxaana uu sheegay inay dadka Afrikaanka Doctor Edna Aadan ay siisay caawimo fiican oo ay kaga hortagi karaan cudurkan. Doctor Edna Aadan oo hore uga soo shaqaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa hadda ka mid a dadka sida weyn uga shaqeeya sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka bulshada Soomaalida. Toddobaadkan ayay ahayd markii Edna Aadan ay ka hadashay khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus iyo weliba siyaabaha looga hortagi karo. Balse mar kale toddobaadkan ayaa haddana Edna Aadan soo bandhigtay muuqaal ay ku muujinayso sida ugu fudud ee looga hortagi karo cudurka coronavirus iyo weliba sida ay muhiimadda u leedahay in si wanaagsan gacmaha loo dhaqdo. Waxaana muuqaalka ay soo bandhigtay uu noqday mid aada u soo jiitay indhaha dad badan oo aqoon u leh sida looga hortago cudurrada faafa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.